Waxaan ka socdaa qabalaha Sanxaskulle. Goor aroor ah annaga oo nabad ah ayuu Ilaahay naxariistay aabahay goor aroor horuna toosiyey. Toosa toosoo aaba salaada tukada, waan tukanay, waan toosnay. Markaan salaadii tukanay kabacdigeed ayaan maxay ahayd dibadda saa ugu soo baxay. Aabahayna aqalka ku jiray. Waxaan arkay ciidan xagga iyo xagga naga rooraya, suweerkaana laga qabtay. Kullum dhammaantiin u baatiin bay dhaheen, wayna dareeriyeen. Ciidanka militarigu ahaa. Markayna dareeriyeen aniga iyo saddex gabdho iyo laba gabdhood oo kale, oo midna ilma abtinahay, midna ilma adeernahay, iyo aabahay, wadaadka awooya, shantanadaasayna la tagay. Aabahay anoo arkaya ay hortayda ku dileen, dhagaxbayna ku dileen, iyo awooy wiil eedaday dhashay. Saddexdaas ayay hortayda ku dileen. Anigana waxay haysteen 2 habeen iyo 3 maalmood ayay maxay kolla israqinayeen, kolla deynayeen. Markay malaha naftu ay qabatay isdhahaan way ka baxaysaa hadda. Marka dhibaatooyin fara badan baan usoo joognay. Mid baa soo raacsaday fiiladii saa igu soo qumanadeen, saa uga horreeyey ayuu qoriga raacsaday. Waxaan isiri eegay ku dilayaan, waan ashaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday aabaha ku raaciyaan baan isiri, mise anigumaba socdaan. Aabahay iyo raggii ay laayeen bay dib ula noqdeen, kusoo dhaawac tireen. Ani eheladayda aad iyo aad ayay dhibaato fara badan usoo gaadhay. Hadda intaan ogahay ani inankaan Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Sheekh Cali wuxuu u dhalay isaga maxaa ahayde biyihiisa. Hadda intaan ogahay xusuusanahay 13 ruux ayaa u dhimatay arrintaas, oo aabahay kamid yahay, walaalkay kamid yahay, walaashay kamid tahay, oo maxaa iyadana aan idinka sheekeyn doono, adeerkay, maxaa ahayde ilma abtiyaday iyo ilmadeeraday uun. Walaalkay isaga oo maaragtay naga tegay oo maxaa ahayde socoto nooga yar kacay, maanaan arag raqdiisa. Xilli la isdaydayn karo oo maxay raqdiis raqda la daydayn karana maynan ahayn. Waxaan malaynaya taariikhda waxay isku dhaweyd marka aabahay la dilay iyo marka isaga la dilay 2009-ka bishii koowaad bay ahayd. Maxay ahayd reerkanaga ugu weynaay oo markaa la degnaa reerka, maxay ahayd agoontanada iyo waxaana gacanta ku hayay wiilkan anigu rarka u lahaa. Isagana saasoo kale waa la dilay. Marka isaga waxaa dilay ciidamaha Liyu Boolista. Isla hadana ayaamaha dhexdooda uun walaashay oo yar oo maxay ahayd taa kasii yar, gabadha yar dadka jeelka ku xidhan looma geeyo oo maarata jeelka laguma xidho. Marka na guurso ayay ku lahaayeen, iyada oo dee jir dilan oo waxba la noqlayn oo marka wax nolol aho markaa ay leedahay ayna jirin, way noogu timiday. Waxyaabo fara badan bay iiga sheekaysay oon hadda haddaan ka sheekeeyo aanan maxay ahayd ay awoodi karin inaan ka sheekeeyo. Liyu Boolistay ahaayeen. Marka Galaashana way deganaayeen. Markay adusa noogu timid uur baa kusoo baxay. Markii dambe sanka iyo afka intay dhiig kasii daysay u dhimatay. Gabadha nadaa yare kale aan ku sheegaya ee agoonta wiilka laga dilay, wiilka ilmaha agoonka haysatay iyo dad fara badan oo ay ku jirto oo iyaduna ehliyad iyo dadka uuna sagaal gabdhood oo iyadu ay kamid tahay, hooyadii oo iyadii agoona, agoontaydii, tii walaashay, wixii oo dhan haysa. Haddana naftu waxay tiri inaan hooyadiina igu oyday, waxay tiri sida kuwan oo kale ayaan igu kala qalin, orod carar oo meelan u baxsaadna. Marka aniga oo aad iyo aad u dhibaataysan, labada agoonta mid xambaartay, Baaqata meel la yidhahda ayaan ka lugeeyey. Hargeysa ayaan luku tegay, meelahaasaan tegay oo Boosaasan markii ugu dambeysay aan tegay. Ani adeerkay oo kale Maxamuud Sheekh Cali inuu nool yahay, inuu dhimay, inuu dhintay, wax cid ka sheekeyn ka jirtaa ma jirto. In la qabtay baa noogu dambeysay. Haweenkiisii maxay ahayd rag kale ayaa markii dambe iska guurguursaday. Oo waxaan rabaa inaan ka hadlo dacatigii iyo maarata dhibaatadii iga soo martay, iga soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Marka wax been ah kuma darayo, wax aan arkay oo xaqiiqa oo run ah baan ku hadlayaa, Ilaahayna saas igu ogyahay. Marka waxa weeyaan waxaan deganayn qabalaha Sanxaskulle, qabalaha Sanxaskulle ayaan deganayn. Marka aniga ugu weynaa maxay ahaydey qoyskanaga. Aabbahay wuxuu ahaa ganacsiguu ahaayoo maaragta qabalayga ayuu meherad ku lahaa. Marka markii ugu horreysay qabalayga annaga oo degan oo nabada, waxaa nagu bilaabatay dhibaato fara badan, dhac, dil, maxay ahayday in maaragta qabalayga la burburiyo oo maaragta la dhaco, la laayo dad fara badan. Dhalinyarada intii lasoo shiriyo maalin kasta oo meel la isugu keeno, kan baa u baya, kan baa la shaqaynayay, maxay ahayday kolba kii dhadhanle ishu ay qabato ayaa dhulka lala simeeyey. Maxay ahayday waa la leynayay intii lala baxo, maxay ahayday mid mid loola baxo ayaa la leynayay. Marka dhalinyaradii in fara badan in iska cararta, in ciidamada iyo ururada ku biirta, saasaa la noqday. Marka iyo in la dilo, in la qabto oo jeelka la geeyo. Marka markay dhibaatadii naga joogsan weyday, waan marka yaan ka baqanay meeshii oon ka guuray qabalaygii. Waa la faaruqiyey, waa la baneeyey.
Waxaan tagnay maxaa kaymaha heejada ah ayaan tagnay. Wixii aan haysanina waa la dhacay. Markaas aabbahay oo joogay meherada wixii uu haystana waa laga qaatay, waana la xidhay. Markaa waxaa lagu xidhay Dhagax Madow. Dhagax Madow markuu in muddo ah ku xidhnaa ayaa la soo daayay. Waan ka baqanay meesha, waan ka guuro, waxaan u baxnay heejada aan u baxnay. Markaan heejada u baxnay, haddana dib ari yar iyo waxbaan dib isaga yabyabanayoo meelahaasaanu iska guurguurayno, maxaa yeelay kolba meel degdegaynay. Goor aroor ah annaga oo nabad ah ayuu Ilaahay naxariistay aabbahay. Goor aroor horuna toosiyey, toosa toosoo aaba salaad tukada. Waan tukanay, waan toosnay. Markaan salaadii tukanay kabacdigeed ayaan maxay ahayd dibadda saa ugu soo baxay. Aabahayna aqalka ku jiray, waa la qurqureecanayay. Aroor hore oo markaa maxay ahayd aan weli ninkiiyo geedka aada loo kala garanin xilliga la yidhahdo ayay ahayd. Marka waxaan arkay ciidan xagga iyo xagga naga rooraya, isweerkana laga qabtay. Marka isweerka markiina laga qabtay, isla markiiba waxaa lasoo dhexgalay xaafadihii. Marka waxaanu ahayn dadku uu kala baxbaxsanayo, waa la kala guurayo, maxay qoysba meel kayn uu degayay. Annaga iyo aan aabbahay laba bahood buu lahaa iyo eedaday iyo wiilkeeda, afartanadaasaa meel deganayn markaas. Marka horeyba aqaladii markiiba loo jajabiyey, waa loo burburiyey, wixii dhadhan lahay waxay ka qaadan kareenna way qaateen. Maxay ahayday aabbahay ayaa isla markiiba lasoo qabsaday, wixii reerka joogay oo dhan waana lasoo ururiyey dhammaantana. Walaad awowey oo marti nagu ahaayo aabbahay abtigii ahaa ayaa la joogay, nala joogay oo aabbahay markaa wada fadhiyeen. Aabbahay ayay markii aada ugu soo hinfidheen oo dhammaantood kusoo wada urureenoo maxay ahayday budh iyo balaaye iyo maxay ahayday ay ku bilaabeen. Marka waxay dhaheen wadaadkaas hadlay oo aabbahay muna hadlayn, wuxuu yidhi: "War waxa weeyaan shiftaanow shiftaanow ubo ubo," waxaasaas igu lahay, ma garanaysa. Ciidan militarigana way ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi wadaad maxay ahayd uba ma ahan, waxaana ciyaala iyo reerkan iyo waxaan o dhan buu dhalay, waa nin maxay ahayd deegaana, waa nin degan beerahan, caruurtan iyo waxaan o dhan buu dhalay, wax uba ugu yahay ninkan iyo wax oon lif yahay midna ma jirto, kullum dhammaantiin u baatiin bay dhaheen, wayna dareeriyeen. Marka ciidanka militarigu ahaa. Marka markayna dareeriyeen aniga iyo saddex gabdho iyo laba gabdhood oo kale oon midna ilma abtinahay, midna ilma adeernahay, iyo aabbahay iyo maxay ahayd wadaadka awooya, shantanadaasay nala tageen. Marka ay nala tageen iyo ku yaroo eedaday dhash, lixdanadaasay nala tageen oo wiil ah. Marka dhibaato badan bay noo geysteen, wayna jir dileen, maxay ahayd dhibaato aan hadda kasoo koobi karaynin. Sida kubadda camal maxay ahayd ayay nagu garaacayeen laag, markaasay suukaana celinayeen. Aabbahayna markiiba way xirxidheen, laba dib lay u xidheen iyo awowey. Markay xirxidheenay saa xadhig ay ku xirxidheen ayay maxay ahayday kolbadee dhagax iyo qool iyo maritaan ay maxay intay ku tuntaan ay saa u maraan intaba ay ku hayeen. Markaan isbedelo jirku maxay ahayday xanuuneen, maxay ahayday saa isu bedelo, anigana waxay ku gagabinayeen ama xarig bay surayeen ama maxay ahayday laag iyo maxay ahayday feedh ayay maxay ahayday iyo qoriga afkiisa ayay la dhacayeen. Marka saasay ahayd. Aabbahay anoo arkaya ay hortayda ku dileen, dhagax bayna ku dileen, iyo awooy wiil ay eedaday dhashay, saddexdaas ayay hortayda ku dileen. Marka anigana waxay haysteen 2 habeen iyo 3 maalmood ayay maxay ahayd kolla isriqinayeen, kolla ay maxay ahayd iga sii daynayeen. Markii malaha naftu ay qabatay isdhahaan way ka baxaysaa hadda. Marka dhibaatooyin fara badan baan usoo joognay. Dhibaatadaasa laakiin igu murugo badnayd. Naftaydu waxay tamininaysay sida aabbahay oo kale iyaga oo kuu dila ayaa fiicnaan lahayd. Markii u horreysay, markii ugu dambeysay ay dilayeen ayay maalintii o dhan sidii ku haysteen, xilliga aroorteena qabteen casar ayay, markay casarkii tahay ayay meesha ka kaceen, meel cidlaahoo oo heejad abay ahayd. Markay kaceen ayay saa ii soo qabteen, aabbahay iyo aweyna iyo wiilkiina halkan bay yaalaan. Marka naftuna mayna ka bixin, naf yar baa ku jirta. Marka nahor galbay igu dheheen, maya soco.
Markaan dhowr jeer isha ku dhufteen, maarata isbedelay, iyaguna i dileen, ay meesha oo kale iga yar fogeeyeen oo meel kale yar geeyeen. Halkii aan ku ogaa ayaan dib u soo eego, labadoodii oo saa isu garab yaallo oo dhaqdhaqaaq yar lugaha ay dhaqdhaqaajinayaan ayaan arkay. Markii aan saa isu yar bedelay bay haddana wuu qaadeen qoriga afkiisa halkaa dhabarka intay iga qaadeen bay igu laaleen geed, maxay ahayd malayaa, haddana saas iga soo jiideen. Marka waxay dhaheen na horgalnayaan. Mid baa soo raacsaday fiiladii saa igu soo qumnadeen, saa uga horreeyey ayuu qoriga raacsaday. Waxaan isiri eegay ku dilayaan. Waan ashahatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday aabbaha ku raaciyaan baan isiri, mise aniga kumaba socdaan. Marka aabbahay iyo raggii ay laayeen bay dib ula noqdeen, way kusoo dhaawac tireen. Markaasaan gartay inay kusoo dhaawac tirayaan. Marka saasay taasi u dhacday. Sanxaskulle oo ona ahoo laga kala guuray oo maxay ahayday guryihii wax la gubay iyo wax maxay ahayday iska dayacma noqday oo cidlo ayay la yimaadeen. Marka 2 habeen iyo 3 maalmood ayay saas igu haysteen. Adu nasiib wanaag haddana iyaga oo maarata intaas iyo intaa dilkii iyo dhibaatadii igu wada, naftayduna aada u jeceshahay ana oo dhinta oo raaca maarata dadkii ay laayeen. Nasiib wanaag waxaa ciidanka la socday markii dambe ee maaragtay ciidamo badan baa barkulan bay ku noqon jireen Sanxaskulle. Ciidamadu ay isugu iman jireen xaggaa hoose, kuwa ka yimaada iyo kuwa korkan ka yimaada, intaa Daakhate iyo maaragtay Sanxaskulle intaasay isugu iman jireen ciidamadu oy barkulan ku ahaan jireen. Marka ciidamo badan ilaa Qabri Bayax, Fiiq, Sagag, Dhagax Madow, maxay ahayd Aanane, meelo fara badan ilaa Jigjiga, intaasoo dhan kasoo baxay baa halka isugu yimiday. Eerikabtan baa usoo degtay. Marka nasiib wanaag iyadoo aan Dillo iyo eerikabtantan aan saaro labadaas isku haya ayuunbuu Ilaahay de nin uu iisoo dhexgeliyey malaha ayaa iga sii daayey. Marka waan ka soo baxo, saasaan halkaa kaga soo baxay. Marka ani eheladayda aada iyo aad ayay dhibaato fara badan usoo gaadhay.